Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad 2023. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana Allah noo siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaa rabaa haddii Alla qadaro inaan muuqaalkan idinkugu sharaxo ama aan idinkaga warbixiyo dhulbeereed. Tirakoob iyo cadad ma lahan inta qof ay soo weydiisay dhulbeereedka, balse fursadda iyo jaaniska aad sida aad rabto kuugu shaqaynaynin, wax walbana way qoran yihiin. Maalinta Ilaahay kuu qadaro inaad sameyso baad sameyn doontaa. Almuhim, dadka hore ii weydiiyey iyo kuwa dambe muuqaalka uu gaari doono, qof walbo ee ku qanco baa qaadan karo. Qolada hore ii weydiisa hadday arkaan waa ay qaadan karaan, qolo ka dambeysoo ku qanacday hadday arkaanna way qaadan karaan. Hal midna waan idinka jaahil bixinayaa. Dhulbeereedka waqtiguu dagnaay way jirtay oo aada uu qiimihiisa u hooseeyey, balse maantay qof walba macnaha beertuu fahmay, way adagtaa si lagu helo. Almuhim, muuqaalkan qof walbuu quseeyaa. Qofka beeraley ah ee dhulbeereed haayana nambarka meeshan ku qoranuu soo wici karaa, qofka beer u baahanna isla nambarkaanuu naga soo wici karaa haddii aan la qadaro. Muuqaalka number 1 wuxuu quseeyaa dadka hore u dalbaday. Dadka hore u dalbada waxaan u leeyahay, dadka markay wax iga dalbadaan ama waxaasa u baahanaa dhahaan, waxaa adag inaa qofka nambarkiisa inta dib u heshid inaa wacdid. Nambarada inta badan lama hayn karo, sababtoo ah intaasoo kun oo ruux baa kusoo wacaysa, nambaradooda dhammaantood ma seef gareyn kartid. Haddaa seef garaysana magacyada kuguma soo wada dhici karaan. Almuhim, qof dadki dalbaday ee muuqaalkan uu quseeyay hadduu u tagay arkaanna waa inay soo xasuusiyaan inay dhulkan ayaga dalbadeen una baahnaayeen. Dad kale hadday arkaan ay ku qancaanna waa diyaar. Dhulbeereedkan aan kor joogno hadeertaan ama aan ku dhex soconno wuxuu ku yaalaa markaska Ceelasha Biyaha. Markaska wuxuu waa deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha. Wuxuu ku yaalaa jihada waqooyi ee Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan ballaaran ee maantay qofka Xamar kasoo baxo ilaa Ceelasha uu ka tago uusan dhul bannaan la kulmeynin, deegaan isku xirmay ah. 100% sida la rajeynayana ay tahay in Ceelasha Biyaha lagu daro gobolka Banaadir ilaa Afgooye, si ganacsiga iyo isku socodka iyo wax walba sida hadda ay yihiin ay ugu sii fududaadaan. Almuhim, meeshaan ama dhulka aan muuqaalka kusoo bilaabay waxaa ku jira 32 higtar. Waxaa aragtaan hadda beer waasac ah. Beertan saa aragtaan waxaa laga qodayay ceel. Ceelkaas waa uu ka faa-iido badan yahay webi, lianna webiga biyihiisa mar walba ma taagna, laakiin ceelka ilbiriqsi kastoo u baahato waa waxaa heli kartid adiga aa leedahay, hal marna lacagta ay kaa baxayso. Mar hadduu ceel kuu qodan yahay ma ka fekeraysid wixii kaaga soo bixi karo dhulka ama dhulbeereedka aa beeratay ee ceelka aa ku samaysatay. Meeshaan ceelaa laga qodayaa dhulka. Horta meeshaan kuma yaala hadda, meeshaan marinay noo taho, waa soo marnay. Waxaan usoo marnay inaa aragtaan dhaqdhaqaaqa iyo isbedelka beereed ee ka socda Soomaaliya ama Muqdisho. Muhiimaddu marka waxay tahay 32dan higtar inaan idiin sharaxo. 32da higtar, 20 higtarna meel bay ku taallaa, waa gooni. 12 higtarna meelay ku taallaa, waxay noqonayaan 32 higtar. Balse waxaa u dhexeeya beer kaleeto oo aan beec ahayn. Beertan ama 32dan higtar markaska waxay u jiraan haddaan badiyo 5 kilomitr, 4 kilomitr oo anaga noo soo saaray, balse waxaan jeclahaa meesha wax nuqsaana imaan lahaayeen inaan siyaadiyo si qofku uu ugu tashto. 4 kilomitr iyo bar ilaa 5 kilomitr wax ah baa ku xisaabtami kartaa markaa markaska kasoo dhaqaaqdid iyo dhulbeereedkan intay isku jiraan. Haddii saa la yidhaahdo wuxuu noqonayaa dhul ka sokeeya ama ka dhow Afgooye. Beeraha Afgooyena saa la socotaan waa qaaliyoobeen, sida hore ma ahan. Sababaha dhulka uu la qaaliyoobay ama qiimihiisa uu aadka ugu kordhayna waxaa kamida dhulbeereedka sida hore oo uu bilaashka u ahay maanta ma uu ahan. Qof walba wuxuu ku xisaabtamayaa waxa ka imaan karo. Ganacsi walba oo la sameynayo number 1 buu noqon karaa dhulbeereedka haddii sida la rabo loo tacbo, macnaha si rasmi ah ee fiican haddii loogu dadaalo.
Dadka qaar baan xitaa ogoleyn in la sheego beeraha nacfigooda, ma garan karo, laakiin mar waxaad ogaataa haddii wadanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa 100% uu noqdo, maanta nimcadaa haysato midka weyn uun inaad gaarayso. Ha u malaynin dadka oo dhan beeraley hadday noqdaan inay wax kaa nuqsaamayaan. Waxbaa kuugu siyaadaya, wadanka dhaqaalihiisaa kordhaya, wax soo saarkiisaa kordhaya, wax walbo ee laga fisho ama laga isticmaalo Soomaaliya amaba hore loogu baahnaa in dibadaha laga keeno wadankaa lagu abuuraya. Taa waxaan uga maarmaynaa in waxna loo soo dhoofiyo annaga aan samaysan karno, leanno dhulkeena hooyo Ilaah wuxuu noogu yeelay dhul caracad iyo dhul caramadow. Dhulka caramadowgaana inaan beero ka dhigano, kan caracadkaana inaan degno. Taa saa darteed Soomaaliya way naga badan tahay, Soomaaliya oo dhanna way ka badan tahay. Ha aaminin, caqligaagana yuunan ku siinin haddii dhul beereedka lasoo bandhigo, beeraha waxa kasoo baxo lasoo bandhigo, dadkoo dhan beeraley noqdaan, waxbaa kaa nuqsaamaya. Adiga wax kaa nuqsaami maayaan, waxbaa kuugu siyaadaya, dadka masaakiinta ahna waxbaa ugu siyaadaya, qudaarta iyo wax walbaa waxay u noqonayaan wax qiimo jaban. Dhul beereedka ninkii sidii la rabo u tacbada wuxuu ka faa'iidi karaa 3dii bilood lacag khayru macquul ah aadan maskaxdaada kusoo dhacaynin. Adduunka wadanka ugu qanisan haddaad ka shaqaysid, wixii aad kusoo saari lahayd 8 bilood ama hal sano baa dhulbeereedka wadankaaga uga soo saari kartaa fasal 3 bilood oo keliya ka kooban. Waxaan iska oranaya ma ahan, waa waxaan xaqiiq u aragnay dad ka shaqeeya daqlina kasoo galana ay nooga warbixiyeen. Laakiin waxbaa la qariyaa, in wax la qariyo wax la dugduugana ma fiicna. Nimcada dadka walaalaha waa lala wada. Annaga Soomaali haddaan ahana dhaqan iyo caado uma nihin inaan wax iska qarino, balse waxaan caadiyi dhaqan u leenahay wixii aan ka faa'iidnay inaan walaalaheen dhahno waxaan waa ka faa'iidnay, nagala faa'iidaysta. 32dan higtar waxay ku yaalaan markaska Ceelasha Biyaha. Markaska waxay u jiraan 4 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Markaskana waa deegaan ku yaala Ceelasha Biyaha, kana tirsan deegaan ahaan Ceelasha Biyaha. Laamiga Ceelasha Biyahana u jira 7 kilomitir, wuxuuna xigaa jihada waqooyi ee deegaanka Ceelasha Biyaha. 32dan higtar, halka higtar oo kamida waxaa lagu rabaa lacag dhan $6,000. Waa halka higtar. 32da higtar 20na waa gooni, 12 higtarna waa gooni. 12ka higtarna waa laisku gadayaa, 20kana waa laisku gadayaa. Qofkii ama dadka isku qaadanaya 32da higtarna waa laga wada iibinayaa. Qiimaha aan idiin sheegay ee 6,000 ahaana halka higtar lagu iibinayaa. Waana dhulbeereed aada waasac u ahoo u weyn, wuu kala go-an yahoo 12ka higtarna meelay ku taalaa, 20ka higtarna meelay ku taalaa. Waxaa u dhexeeya dhulbeereed aan iib ahayn. Saana inaa u fahanteen aan rajeynayaa. Deegaanka Ceelasha Biyaha waa soo galnay, waana ku dhex soconaa. Sharaxaad haddaan la dhiibin ama meesha wax walba idinka jiraan aan la sheegin, waxba ma ogaan kartaan. Haddaan idin iraahdo intaa iiba qiimahaasna waa aan idinka tago, waxba maanan idiin faa'iideynin, balse indhihiina waxaad ku aragteen wax cad ee muuqda ee la taaban karo. Ta kale, aad baan mar walba idinkugu celceliyaa, idiinna xasuusiyaa, qof aan muuqaalka daawanin ee aan dhammaystiranin yuusan aniga waqti iga dhumin, asna waqti iska dhumin. 100% dadku way ku soo wacayaan, waxay ku dhahayaan dhulkaan aa soo dhigtay intuu ku yaala, meeshuu ku yaala waa sheegay, qiimihiisa waa sheegay, muuqaalka kasoo ogaa. Qofkii ma rabo inuu muuqaalka daawado, hadduunan muuqaalka daawanin aniga waxba ugama warbixin karo, waayo 1000 muuqaalaa soo dhigay ee dhul ku saabsan, dhulkuu sheegaya ma fahmi karo. Laakiin haddaad muuqaalka fiirsato 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ee xog rasmiya aad ku ogaanaysid ee aad go-aan ku qaadan karto inaad saluugto ee aad taleefonka koolka inaan wixii ku weydiiyo su-aalo, adigana waqti aad iska dhumiso anigana aan iska dhumiyo, ay nugu qaadato 6 daqiiqo ama dhowr iyo toban daqiiqo, waa arrin culeyskeeda leh. Taleefonkan Soomaali Maxamed oo dhan uu ka dhexeeyaa. Qabashada taleefonka dadka ka cabanaya waxaan ku baraarujinayaa taleefonka anigoo haayo ama fursad u haayo inaanan hal ilbeeqsi qof ku dhageysanin, balse marka aan mashquulsanahay oo aan shaqo ku jiro amaba waddo aan socdo ma qabto. Markaan imaado ama mashquulka aan ka baxo, qofkii aan arkay inuu 3 jeer iyo wax ka badan igu soo celiyey, anigaa dib ugu celiya. Qofkii mar iyo laba mar isoo wacana waxaan dareemaa inuusan Baahi badan qabin ama wuxuu u baahnaa oo uu u baahan yahay inaynan jirinin. Waayo hal mar qofka inta soo wacda haddaa ka tagtid, waxay ka dhigan tahay wax uun yaro basiida inaad weydiineysay. Sidaabaan anigu shaqsiyan u qaataa, waana ka socdaa. Hadda deegaankan aan ku dhex soconno waa markaska Ceelasha Biyaha. Dabcan horena muuqaalo badan baad ka aragteen, maantana waan dhex soconnaa. Waa deegaan aad iyo aad u camirmay, waasacna ah, ilaa haddana dhismihiisa iyo shaqadiisa ay socoto. Marka horena dhulkiisa waqaf lagu bixinayo, maantana qiimihiisa aan la goyn karinin. Falilahi alxamdu walminna, wadanku wuu fiday, dadku way bateen. Maantay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya nabad waxaa usoo carfaya horumar. Horumar waxaan dareemeynaa bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, sidii aan ahayn inaan kasii hormareyno, kasii tillaabsanayno, ay dhammaan doonaan wax walbo ee wadankan lagu dacaayadeeyo ee nabad darro iyo musuq maasuq intaba ah. Waa rajada aa qabno, Allahana ka rajeyneynaa. Awood bini aadan kuma imaan karto, xeelad bini aadan kuma imaan karto, awood Ilaahay bay ku imaan kartaa iyo Ilaahay raxmadiisa oo aan helno. Ina maca alcusri yusraa, Ilaaha noo ballan qaaday, culeys walba fudeeda ka dambeeyo. Ha isdhiganina maantay intay goorgoor tahay uu wadanka ka faa'iideysiga mudan yahay ee xiliyadan lagu jiro uga faa'iideysta lacagaha akoomada idinkugu jira iyo bankiyada, inaad dhulkiina hooyo maal gashataan, inaad beeraha maal gashataan, inaad ku faa'iidaan boqolki. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.